بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الآنية. باب الآنية intaanan bilaabin waxaan ku noqonaynaa xadiidkii nooga dambeeyey, xadiidka ka horreeyey, xadiid dubaab, xadiidkii tuqsiga ka hadlayey oo Abu Hurayra, waa xadiidka 12aad. Waxaan uga noqonaynaa dhowr xukun oo xadiidkaasi ku jirto oan maaliyood si gaar aan u taabanan ayaan uga laabanaynaa. Xadiidka wuxuu ahaa: idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum falyagmishu huma liyanzichu. Nacam, qofkiin haddii uu duqsi cabitaanka uga dhaco, dabcan cabitaan markii la sheego dareero oo dhan aa soo gelaya, ama caan ha noqdeeno ama shaah ha noqdo ama biyo ha noqdeeno ama wax kastooba cabitaan ah, ha timbiyo ana ka soo saaro, kadibna ha ku dheefsado, wey ha adeegsado, ha iska cabo. Intaa waxaan ka qaadanay taqsiga nolol iyo geeriba inuusan bakti ku ahayn, wixii nolol ugu dhacay, wixii xataa raqi ku dhacaba inuu daahir iska yahay oo wuxuu ku dhaco una najaasaynayn. Kaas waa duqsi laftiisa. Axkaamtan kutubahan ile waxaan waa xadiidu laxkaam la yidhaahdo, inta xugun oo shariicada ku jirtaaye waxay soo aroortaa ama aayad ama xadiid. Axaadiidta ay soo aroortahay way waxaan inta uu ku soo arooriyey sheekh kulligeed mee, dabcan waa badankeed. Inta xukun laisku raacsan yahay, inta laisku khilaafsan yahay, dhammaantood maxaa la daliishadaa? Axaadiidtani. Marka naskaas keliya ma ahe, in badan ayay culammada dhuux hoy urtaan ay kala baxaan. Inta hadda uu ka sheegay sheekhu saa uma afdheera, laakiin in badanuu ka roon yahay. Waxaa ka mid ah tahaaratu adubaabi fii xaali xayaatihi wa mamaatih, mar waliba inuu daahir iska yahay, wa annahu laa yunajisu maa waqaca fiihi min saa'ilin aw jaamidin, wax alle wixii ku dhaco ama dareere ahaadeen ama wax kale ahaadeen inuusan najaasaynayn. Qodobadiisu waa badan yihiin, kaan u soo laabtay intaasoo dhan ka soo gudub. Wuxuu leeyahay qodobka shanaad: qaasa alculamaau calaa tahaarati adubaabi kulamaa laysa lahu nafsun saa'ilatun min alxasharaat faxakamuu bitahaaratiha waannahu laa tunjis ama tunajisu maa saqatat fiihi min atcimatin aw ashriba. Qodobkaasoo aad iyo aad muhim u ah ayaan habeen hore ka tagnay. Wuxuu yidhi qaasa alculamaau, qiyaas horaan usoo marnay. Qiyaas wuxuu ka mid yahay afarta masdar ama ilood uga waaweyn oo islaamka oo daliisha laga qaato. Waa naga niri afar sharti buu leeyahay uu ku ansaxaa: inuu leeyahay asal wax lagu qiyaasto, farac qiyaastaas la saaro lagu keeno, sabab ay wadaagaan oo cillo la yidhaahdo, iyo asalkaa inuu xukun sugan leeyahay. Haddan asalka halkani waa duqsi. Wax alla wixii duqsi la wadaagay oo la nooc ah ayaa soo gelaya. Culammada duqsi waxay uga qiyaas qaateen buu ku yidhi daahirnimadiis Kula maa laysa lahu, wax kasta oo aanan lahayn nafasun, nafsun saa'ila, nafsun naf dareerto. Naf ma dareerta? Naf ma dareerta, ma qulqusha sidii biyaha iyo dhiiggii oo kale. Idan naf dareerta maxaa looga jeedaa? Halkan naf waxaa loogu jeedaa dhiigga laftii, waayo naftu iyo dhiigga waa isku mid. Dhibaca ugu dambeeya naf qofta haddii dhiigga ka dhabco, nafta ah maxay samayni? Waa la baxi, soo maaha? Idan maa lahu nafsun saa'ila haddaad aragtid, gaar ahaan kutubaha fiqiga aad u isticmaala, nafsun saa'ila haddaad ku aragtid, waa wax aan dhiig dareer aan lahayn wey, oo dhammaan xasharaad oo dhan wuxuu yidhi waa la xukun. Xukunkoodana muxuu yahay? Waa daahir. Wax daahire wax ma najaaseeyaan. Nacam, wuxuu yidhi waxaasi wax alle waxay ku dhacaan, ha yaraadaan ha badnaadeen, waxba kama beddelayaan. Nacam, waayo sababta wax najaasaynaysaa waxaa weeye huwa aldamu almuxtaqanu fiihi bacda almowt. Waxaa markii uu baktiyo oo dhiigga leh markay ay dhintaan, dhiiggii muxuu sida dhexdooda ku xirmayaa maca jarathiimtiisii. Idan kan dhiig meesha ku xabismaayo ma laha. Wuxuu yidhi wahada asababu gayru mawjuudin fi ma laysa lahu. Ka bax. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa marka waxa la xukunka ah tuqsiga oo aanan dhiig dareero aanan lahayn, kaannaxlati waalzumbuuri waalbacuudi wa amhaali dalik, sida shinnida. Shinnida tuqsi waa ka weyn tahay, laakiin hadday saa u qabatid waa biyo keliya wax ka baxay. Zumbuurna waa bahalkan xuunka ah dadka cuno, isna waa la mid. Kaneeco ma la mid ah? Haa, kaneeco ayada sideeda dhiig uma laha. Haddaad dhiig ku aragtid, dhiigga adaa kaa dhuuqday mahayna sideeda ayadoo dhiig dhuuqin haddaad dishid, wax qoyaan mooyo wax kalaad ku arkaysid ma laha. Marka dhiigga aad ku aragtid dhiiggeeda ma ahin. Haddaad isku kordhisho meesha dhiig ku dhaafto, dhiigga waa najaasa, iska dhaq. Dhiigga meelka ay ka keentay waa najaasa, iska dhaq, laakiin asalkeeda dheecaankeeda hore najaaso ma ahin. Intaas xadiiskaas ku jirtay, in kaleba waa ku jiraan, laakiin intaasaan uga soo noqonnay. Aan ka soconno baabu alaaniya, halkaasaan joognaan jeclahay. Kitaabu tahaara baabkii labaad weeye, ilaa dhowr iyo toban baabooduu leeyahay. Baabkii labaad aaniya wey. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa baabulmiyaah, biyo iyo wax la xiriiro, waxay najaasaynayaan iyo waxay daahirinayaan un baan soo marnay. Baabul aani yidhi halkan waxaa laga galay weelash, oo weel maxaa tahaaro uga jira? Xaggee bay xiriirka leeyihiin? Waxay xiriirka leeyihiin tahaaradu waxaa as-aas u ah oo asal u ah biyo. Biyo weel la'aan ma jiri karaan? Biyo aan weel ku jirin oo kaligood meel ma istaagi kareen? Waxay ku jiraan ama dhul ha noqdeen ama meel kale ha noqdeeno, weelaa lama huraan oo ah. Idan waxaa qasaba hadday sidaa tahay in weelkii laga hadlo. Wuxuu leeyahay sheekh mualifka: wa munaasabatu dikrihaa hunaa, munaasabada weelash halkan looga sheegay, annahaa lama kaanat altahaaratu bilmaa'i, markay wax daahirin nadiifinta ay biyo as-aas u noqdeen, wa huwa sayaalun, biyahana ay dareere yihiin, laabudda lahu min wicaa'in, laazim in weel loo helaa buu yidhi. Le dareere weel la'aan meel istaagaya ma jiro. Sida awgeed ayaa weel inta lagu keenay xukunkiisa ayay ku noqotay buu leeyahay laazim ama munaasiba. Aaniya sideeda jamacu tahay, mufradkeeda waa inaa'un. Jamacan oo aaniye ah ayaa wuxuu leeyahay jamac kaloo isaga ka sii weyn oo la yidhaahdo awaanin. Aaniyatun, inaa'un ayaa aaniya lagu jamciyey.
Ayadana jamcu ljumuuc maxaa looga dhigay? Awaanin. Nacam. Hada aslun kabiiru yufiidu ana ma fi hadihi alxayaati min alcaadaati walmucaamalaat. Ka soco, waxba waqtiga iskaga dhuminayne. Xadiidka ugu soo horeeya 14aadna noo ah, can Xudayfata bn alyamaan radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isaga qaaladiisa kuma jirto: laa tashrabuu fi aaniyati aldahabi walfida walaa ta'kuluu fi sixaafiha fainaha lahum fi addunya walakum fi alaakhira. Saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa ibnulyamaan, Allah ka raadi noqday, asaga aabbihiiba laba saxaabi oo isdhashay ayay ahaayeen. Aabbihii muslimiinta gacantooduu sababsaday maalintii Uxud oo dagaalkii la isdhex galay oo dadkii isku darmay ayay muslimiinta ku qaldameen oy dileen. Yamaan ninkaasuu ahaa, Xudayfana wiilkiisuu ahaa. Xudayfe waa ninkii loo yaqaanay saaxibi siri Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqiinta nin saxaabada ka mid ah oo garanaya oo rasuulka u baray keligii buu ahaa. Sida awgeed Cumar mar walba wuxuu dhihi jiray: Xudayfow, Allaan kugu dhaariyay, anigu kuwaas lagu sheegay ma ku jira? Qofkii geeriyoodana Cumar wuxuu fiirsan jiray baa leeyahay Xudayfa. Xudayfe qofku ku tukado waa ku tukan jiray, qofkii uu Xudayfe ka tagaana wuu ka tegi jiray. Waa ninkan asaartii nebigu hayay inuu sheegaana maya ma jirin. Xudayfe ninkaasuu ahaa radia allaahu canhuma, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabbina muslimin, fii aaniyati aldahabi waalfida, weel dahab iyo weelka fidada, maarta way ama qalinka saad u taqaanid, kuwaasi waxa ku dhex cabbina. Walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihaa, xeerooyinkeeda ama suxuunteedana waxa ku cunina. Fa innahaa ayada fidada lahum ayaga ayay ugu sugnaatay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Walakum idinkuna muslimiin waxay idinkugu sugnaatay fi laakhirati, aakharada idinkugu sugnaatay. Alxadiidu muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa werintiisa isku raacsan, walow dad kaleba hala jiree. Nacam. Weelashan sidooda najaaso uma ahan oo taabashadooda najaaso kaa soo gaari mayso, laakiin ku dhaqankooda ayaa xaraam ah. Najaaso sideedaba waxaa ku saabsan tahay, najaaso waxaa loo adeegsadaa waxaa taabashada laamiska ah, xaraamna cunitaan iyo cabitaan weeye. Idan dahabka iyo fidada taabashadooda, fidada waa waxaan silver lagu yidhahda Ingilishka, taabashadooda nijaaso ma ahin, laakiin ku dhaqmidooda ayaa reeban oo marfuuq ah oo xaraam ah. In la adeegsado weel laga dhigtaaye rag iyo haween midna uma bannaana. Sababta looga dhigay Allahu aclam, cilaal doondoonay cilmi ma noqoto, xaqiiqada la ogyahay Allah yaqaana. Nacam, aan ku noqonaya xadiidka alfaadiisa waxaa weeye: laa tashrabuu, ha ku cabina muslimiine, fii aaniyati dahab, weelal dahab ah, weelal dahab ka samaysan waxa ku cabina. Aadana hadduu xoogaa shilimaad yeeshto, hadduu xoogaa dhaqaale ismaleeyo, wax waliba waa ku dhaqaaqa. Suxuunta iyo koobabta iyo bal raggaa xataa sariiraha ka dhigtaa, raggaa qalimaad ka samaystaa, raggaa saacadaha ka samaystaa. Adduunyadan maanta joogtaana sideedaba Islaam wuxuu yidhi way ka warla'dahayba, xataa kan muslimka ah. Maxaa ii bannaan, maxaa iga reeban, ismaba weydiinaba.
Wacalaa kullin waa tacliimtii rasuulka. Amar ama nahyina wuxuu faa'iideeyaa taxriim ayaa la dhahaa. Laa tashrabuu, ha ku cabbina, fii aaniyati adahabi, weelal dahab waxa ku dhex cabbina, iyo waalfidati, fida qalimka isna weelashiisa waxa ku cabbina. Cabbitaan waa kaasi, koobab iyo kalaasyaha ka dhiganina. Walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihaa, xeerooyinkeeda. Sixaaf asalkeeda waa xeero. Maanta xeero yaab isticmaala, saxamaa nooga jiraa soomaha beddelkeedii waa la xukun. Idan weelal wax lagu cabaanaa ka dhiganina, wax wax lagu cunaanaa ka dhiganina. Fa innahaa, maxaa yeelay iyadu fidada iyo dahabkan adeegsigooda lahum, ayaga ayay u sugan tahay. Ayaga waa kuwee? Waa almushrikuun, gaalo wey. Fi dunyaa, adduunyadan dhexdeed ayagay u sugan tahay. Oo ma u bannaan tahay? Maya. Maxaa looga jeedahay ayagay u sugan tahay? Iyagaa bannaystay weeye, Allah uma bannayn marna. Gaaladu usuulu sharci wa furuucihi waa lagula hadlayaa, amarka la bixinayo waa ku jiraan. Haddii ay haddii imaan mana ka ansaxay inay sameeyaan, haddana aakhirada waa loo ciqaabaya. Waxaan qur'aanka ku soo marnay iyagoo la leeyahay markii ay saqaro galeen, maa salakakum fii saqar, war saqaro maxaa idin geliyey? Maxay ku jawaabeen? Lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin. Mana tukan jirin, mana sadaqaysan jirin bay dhaheen. Low maalinkaas ay tukadaanna kamay ansaxeen, low sadaqaystaanna sadaqadaas kama ansaxayn. Ha ahaatee haddana waa u ciqaaban yihiin. Idan awaamir sharci waa loo ciqaabayaa ilaa ay iimaan la yimaadaanna kama ansaxayaan. Idan ayagaa u sugnaadeen waxaas micnaheedu waxa weeye waaqica markaas joogaa laga hadlaya, ayagaa adeegsada weeye ee idinka adeegsanina. Walakum, idinku waxay idin sugan yihiin ood leedihiin fi laakhirati, aakhirada ayaa leedihiin oo laidiin bannaynaya ood ku raaxaysan doontaan. Nacam, wuxuu leeyahay annahyu can alakli washurbi fi aaniyati adahabi walfidati wa sixaafiha waa la iska reebay. Nahyigana wuxuu keenayaa reebitaanka awaamirta waxaa ka dhalani waxaa la iska reebay inay reeban yihiin oo marfuuq yihiin samayntooda. Wuxuu leeyahay ana alxukma caamun fi xaqi alrijaali waannisaa. Dahab iyo fida weelka dhigashadooda rag iyo haween oo kalama duwna. Haweenka dahabka xirashadiisa labis anay u xirtaan wixiin xaddaaf ahayn waa loo ogol yahay. Rag waxa looga ogol yahay gebigiisaba ma jiraan dahabka. Ha ahaatee weel markay noqoto, weelka dhigasho ay noqoto, waa ka sinan yihiin rag iyo haween midna sharciga islaamka uma ogola. Nacam, wuxuu leeyahay annahyu can isticmaalihima fi alakli washurbi yacuma isticmaalahuma liayati manfacatin ma kada. Meeshan wax ku cabitaan iyo wax ku cunitaan layska reebay waxaa lamid a uu yidhi adeegsi kasto, adeegsi kasto. Waxba kuma cunayo, waxba kuma cunayo, guryahaan iska dhiganaya oo farshaxanaan ka dhiganaya maya. Waxa la reebay waa adeegsi. Cuntada iyo cabitaanka waxaa loo soo qaatay keliya waa tusaalo. Adeegsigooda oo dhan in weel ahaan loo adeegsado la haysto oo dhan ayaa reeban. Wahuwa madanatu alxaaja wala kada laysa fi lxadiid ibaaxatu isticmaali dahab. Ka soco xadiidkan inta uga bax. Xadiidka 15aad oo igu xigaaya wa can Ummi Salama, soo kaas maahan xadiid Ummi Salama way. Wa can Ummi Salamata radia allahu canhuma qaalat Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aladii yashrabu fii inaa'i alfida inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Muttafaqun calayh. Umu Salama radia allahu canha waxay ka mid tahay hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Hind binti Abi Umaya ayaa la yidhaahdaa, Hind binti Abi Umaya ibn Almugiira ibn Cabdillaahi Almakhzuumiya, nimankii reer Makhzuum la dhehi jiro, Khaalid ibn Alwaliidi ay ka dhasheen. Nacam, reerka ayay ka dhalatay. Abu Salama nin la yidhaahdo ayaa ka geeriyooday. Markaa kabacduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam guursaday. Haweenay cajaa'ib badan oo caqli badan ay ahayd. Maalintii Cumrat Alxudaybiya oo saxaabada gadoodeen oo amarkii rasuulka diideen, markii uu yidhi meeshan Xudaybiya aan ku xalaalowno, aan ka noqonno, haddii waxayd wadataan gowraca, oo ay arrintii ka yara gadoodeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinta uu ka naxay, ayaduu u tagay oo u sheegay, u yidhi wuxuu qoomkaadii maanta way halaagsameen, amarkii rasuulka alla ay diideen. Way weydiisay say wax u dhaceen, sidii buu u sheegay. Waxay tihi rasuulka allow, adiga taada bilow, ayagaa kugu soo raaci doonee, hadiyadaada gowrac. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taladeedii wuu qaatay, wuu yeelay. Ayagiina siday sheegaysa ay noqdeena way ku raaceen, mariba ayagoon daahin oo degdeg. Saxaabada waxay tilmaameen inay xataa isku sugeen toorihii wax gowracay, degdegtay u gowracayeen. Uma Salama qofta ayay ahayd, Allaha ka raadi noqdee. Qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, alladii ruuxa yashrabu ku cabbaayo fii inaa'i alfida, weel qalimeed, weel maar a midka wax ku cabbayo, inamaa un keliya yujarjiru wuxuu ku qurqurinayaa fii batnihi calooshiisa dhexdeeda naara jahannam. Wuxuu kaga qurjacsiinayaa caloosha dhexdeeda, waa naar, biyo ma ahine, waa naar. Xataa naar adduunye ma aha, naar ile dabka carabiga lagu yidhaahday, waa naarta jahannama. Naarta jahannama oo halisteedan loo adkaysan karayn waye wuxuu calooshiisa uga qarjacsiinayo. Jarjarada waxaa la yidhaahdaa qofka markuu wax qurqurinayo dhawaaqa ka yeerayo, qurjac qurjacda ka yeeraysaa jarjaro la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi, may tiri, ruuxa weelkaasi wax ku cabbaaye waa ruux naar calooshiisa ku gurayo, maxaa yeelay naaray sabab uga gaarsinayaan, way sabab uga noqonayaan. Idan waxa goodigaa ka dhashaaya waxay caddaynayaan wax inay xaraam daran tahay, xaaraan daran oo ciqaabkeeduna daran yahay inuu yahay. Wuxuu leeyahay waxaa laga fahmayaa taxriimu shurbi fii inaa'i alfida wa mithlahu adahabu fa inahu awlaa. Haddii fidadii ka raqiisanaydba naar laga dhexlayo, dahaboo iyada ka qaalsanaa maxaad u malaysay? Wuu ka daran yahayba. Nacam, ku noqono, wuxuu yidhi alladii ruuxa yashrabu ku cabbaaya fii inaa'i alfida, weelkaas fida oo layska soo reebay oo xadiidkii hore lagu yidhi laa tashrabuu, ha ku cabbina, ruuxii u bareera oo ku cabbaaye, inamaa in kale ma ahayne yujarjiru wuxuu ku qurjac siinayaa fii batnihi calooshiisa gudaheeda naara jahannama, naarta jahannama ayuu calooshiisa kaga qarjacsiinaya. Riwaayad kalena naaru jahannamow, markaas waxay noqonaya naaru ayaa faacil noqoni oo calooshiisa waxaa ka dhex qarjaclaynaya naarta jahannama. Naara markaad tiraahdo asaga way wax kaga qarjacsiinayo oo ku qurqurinayo, wuxuu ku qurqurinaya way caloosha gudaheeda Oo ku daadinaya naarta jahannama. Haddii naaru la yidhahdana, ayada ayaa ka dhex dhawaaqi way, qurjac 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 ka dhehaysa. Nacam, alwaciidu shadiidu cala ashaaribi fi inaa'i alfida wakada, faina cadaabahu galiidun shadiidun, cadaabkiisu wuu daran yahay, aad iyo aad uu adag yahay. Fainahu biirtikaabi hadihi almacsiyati sayusmacu liwuquuci hada jahannam. Nacam, في العذاب في الحديث إثبات الجزاء في الآخرة وإثبات عذاب النار. Dood kama jiro meeshan. Wuxuu leeyahay: ikhtalafa alculamaau fi alcilati alatii min ajliha xurima isticmaalu dahabi walfida. Culamada waxay isku khilaafeen buu leeyahay sababta fida iyo dahab isticmaalkooda ama adeegsigooda loo xaraanteeyey oo loo reebay. Wax daliil oo ay u hayaan ma jiro, waxay ku sheegayaan ma jiro, waxay isku khilaafeen waa ra'yi. Qaar waxay leeyihiin sida ayaa loo xarimay, qaar waxay dhahaan sida ayaa loo xarimay. Wax hadda xikmad oo ku jiro oon waqti uga dhuminayo ma laha warkooda. Qaar isla weyni buu keenay ay dheheen, qaarna mahee masaakiintay niyada leeyihiin, masaakiintii dahab ma heli karto, adiguna waxaa waye sida daanyeerka laga sheegaya hilib dadna waa waay, daanyeerna maxaa la dheh, dahabkii ayaga la'aayaan adigana weelalba ka dhigani. Marka niya jabkoodu keenaya intaba waa sheegeen, allahu aclam. Ka gudubno. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. أخرجه مسلم. وعند الأربعة: أيما إهاب دبغ، معناها فقد طهر. Meesha kuga jirta waxaa loo yimid biyaa wax soo daahirinayay, meeshan wax kaloo wax daahirinaya ka bilowday. Waa medgeyn, ma megdeyn baa mase waa medgeyn? Maqaarka haragga ma la medgeeyaa mase waa la megdeeyaa? Tee sax ah? Ma daalkaa soo horeeya mase daalkaa dambeeya? Ma megdeen baa mase waa medgeyn? Calaa kullin waa la fahmay, mid waliba siduu doonaa u isticmaalo. Nacam, xadiidkan Ibnu Cabaas, Allah ka raadna noqday asaga aabihiiba, qaala wuxuu leeyahay Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiin horkiisa ahaadeene, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, alihaabu haragu, faqad waxaa dhaba tahuura inuu daahirmay, najaasa way ka tagtay. Annaga soo maqaaraha ma madgeysan jirin oo masalle iyo soo lagama samayn jirin. Nacam, meeshan alihaabu ayaa la dhahay harag. Culimmada waxay leeyihiin ihaab waxaa la yidhahdaa haragga intaan la madgeyn, maqaarka madgeyn horteeda ayaa ihaab la yidhaahdaa. Mar haddii la magdeeyo ama la madgeeyo, ihaabnimo wuu ka baxay. Waa caam. Alihaabu ayn baa la yidhi harag, ku geelaa, ku geeslaa, ku ariyaa, ma idaa, ma riyaa, ma lo'a, waxba lagama taaban, waa harag guudkii. Faqad tahura, wuu daahir noqday. Haye, intaan Imaamu Muslim ayaa noo wariyey, saxiixiisii ku wariyey. Wa cinda alarbaca, afartii agtooda waxa ay wariyeen, waa arbacatu ahli sunan, ayaga waxay wariyeen: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, harag kasta oo la magdeeyay wuu daahir noqday. Sida ayay dheheen. Harag kasta oo harag kastoo xataa kii dhurwaaga soo kuma jiro, kii dhurwaaga iyo kii libaax iyo kii doofaarka kulli sooma soo gelayaan? Ile wax ma la kala saareen. Ayuma waa taqaaneen, ayun waa min alfaadi alcumuum. Harag kasto oo la magdeeyo faqad tahura. Riwaayadda ahlu sunan waa sidaa, riwaayadda Muslim oo Ibnu Cabbaasna waa sidaasoo waa caam.
Ma la kala bixin dubiqa alihaabu, ihaab aa la dhehe harag oo dhan. Idan ma sidaasaa, sidaas miyuu xukunka musallam ku yahay oo xaragga xataa kan doofaar haddii aan midgaysto kan eyga ma iska Daahir noqonaya, mase si kale ay wax u jiraan? Nacam, waxay culammada ka yidhaahdeen waxaa isku keeni doonaa labada xadiis oo soo socoto gadaashooda, meeshaan uga hadli doonaa. Raaci xadiidka labaad. Wa can Salamata bni Almuxabiq radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dibaaqu juluudi almaytati tuhuuruhaa. Haragga maytada madgeyntiisu daahirintiisa weeye. Mayta maqaarkeeda muxuu ku Daahir noqdaa? Megdayn. Ha halmaaminhe, mayta horta maxaa la yidhaahdaa? Xadiidkan iyo kuwii hore waa kala duwan yihiin, u fiirso. Kan wuxuu ka hadlay waa mayto keliya. Maytana waxaa la yidhaahdaa neef iskiisa xalaal u ahaa oo birgafid ku xaaraantoobay. Neef hadduu ber heli lahaa, cunitaankiisa uu xalaal ahaan lahaa, oo birgafid ku xaaraantoobaa mayta la yidhaahdaa. Idan waxay asalkooda xalaal ahaa way kuwan. Haraggiisa waxaa daahiriya oo najaasada ka saara, najisnimadii baktigii ka saara. Ilay bakti oo dhan waa najis, najisnimadii maxaa ka saari? Megdaynta. Xadiidkan asna waxaa saxiix yeelay ninka la yihahdo Ibnu Xibbaan oo raggii kale ayaa wariyey. Nacam, meeshan wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan waa saxiix yeelay min xadiidi Caaisha. Ka soo gudub, asna ha ku daahina, ka soco. Xadiidkii hore Ibnu Cabbaas harag oo dhan buu ahaa, kanna wuxuu ka hadlay almeyta oo intii hore waa ka soo kooban yahay. Xadiidka saddexaad ku dar. وعن ميمونة رضي الله عنها قالت: مر النبي صلى الله عليه وسلم بشاة يجرونها، فقال: لو أخذتم إهابها، فقالوا: إنها ميتة. رواية قال ميتة وين. فقال: يطهرها الماء والقرض. أخرجه أبو داود والنسائي. مؤلف وحوله الحديث حسن بشواهده. Kii ka horeeyana waa xadiid saxiixa, kan hore saxiixeynkuuma ku jiraa warba ma leha. Kana waxa noo warinaya waa Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam tii ugu dambeysay uu guursaday ayay ahayd sanadkii toddobaad, cumrat alqadaa tii Xudaybiya markay u suurageli wayday oo sanadkii lixaad ahayd, soo qallaynteedii sanadkii toddobaad ahaa. Cumradaas markii laga soo gadoomayay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaatay. Cabdulaahi ibni Cabbaasna habaryartii way horaan u soo sheegnay. Mar hore waxaa la dhihi jiray baa la yidhi Barra magaceeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Maymuuno ku magacaabay. Naam, gadaasheed haweeney kale ma guursan, inta kale iyada ay ka horreeyeen. Maymuuno waa qoftaasi, waa qofta Ibn Cabbaas mar waliba oo gurigeeda soo seexan jiray si uu ogaado rasuulka qaabka habeenka uu cibaadaysto. Maymuuno marka waxay leedahay, Allah ka raadi noqdee, marna wuxuu soo maray annabiyu sala allahu calayhi wasalam bishaatin. Shaati waxaa la yidhaha neefka ariga ah, wanay wey, ama riyo ha noqdo ama ida ha noqdo ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee.
Neefka ariga ahaa shaat la yidhaahdaa. Wanay ari maxaa la dheh? Ninkii weydinteeda kuga dhiba maxaa lagu dhibaa? Wadmadeeda waataase wad ayaa la dhaha. Maanta oo dhan qoraxdaasa jiido eed ha ku hayso. Shaat marka waa neefka ariga ah oo yajuruunahaa ay jiidayaan, waa ri' bakhtiday oo jiidayaan ayuu rasuulka soo maray. Fa qaala wuxuu ku yidhi kuwii rida jiidahayey, low akhadtum ihaabahaa, haraggeeda haddaad qaadan lahaydeen, macnaa haddaad haragga kala baxi lahaydeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, innahaa mayta, oo waaba baktiya, maxaan harag kala baxnaa? Fa qaala wuxuu yidhi, yutahiruhaa, waxaa taahirinayaa almaa'u biyo iyo waalqaradu geedka magacaa leh. Nacam, ridan baktiga ah haddaad haragga kala baxi lahaydeyna adin fiicnaan lahayd. Iyagana waaba la yaabeen, waxay yidhahdeen oo waaba baktiye. Isna wuxuu ku yidhi, baktinimadeeda waxaa bixin lahaa, najaasadeeda bixin lahaa oo daahirka dhigi lahaa biyo iyo geedkaasi. Waa geedka lagu magdaysto. Ma aqaano geedka af carbeed, an geedaha kuma aqaano dhulkeena, laakiin geeda badanaaba hawshaas lagu qaban jiray. Kulley hadda intay magaalo lasii galaya waa sii dhumayaane. Marka geedo badan oo hadda deegaanka Soomaalida aan ka garanayo waa jiraan, laakiin ma aqaani midkan Carabta inuu nooca yahay. Marka aad tilmaanta aad fiirisid ninka la yidhaahdo Subul Salaamkana, geedka dhulkeena dhulku yaal belcilku yara dhow yahay tilmaantiisa markaad fiirisid. Nacam, marka waa jiraa, waan cariga waa jiraa, kaa waa jiraa. Marka geedkan hadda marka uu tilmaamayo makaasa ma abaqa, magacyo badan ay ku sheegaan. Lam afham ana marka shakhsiyan ma aan fahmin geedka uu tilmaamayo, laakiin dhulkeena geedo badanaa lagu sameeyaa. Nacam, idan haraggii ridii baktiga ahayd muxuu ku daahiroobayaa? Megdeen. Xadiidkana intii hore waaba ka soo dhow yahayoo ri haraggeedu ka warramay. Kii ka horreeyey oo Salama ibnu Muxabiq mayta guud ahaan uu ka hadlay, tana gaar ahaan bakti ari buu ka hadlay, intiiba waa ka sii dhow yahay. Marka waxay ka yidhaahdeen aan fiirinaynaa sharaxa wuxuu ku sheegay in badan, laakiin dhammaan sii dhexgeli mayno. Wuxuu ku leeyahay xadiid Ibnu Cabbaas cumuumuhu yadullu calaa ana aya ihaabin dubiqa faqad tahura. Xadiidkii Ibnu Cabbaas daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa harag kasta oo la magdeeyayo inuu daahir noqonayo oo nijaasada ka baxayo, min xayawaanin taahirin fi lxayaati aw gayrihi, ama xayawaan asalkiisa daahir ahayo xalaal ahay ha noqdo ama ku kale ha noqdee. Ka soo gudub xadiidka labaad oo ku xigay, xadiidu Salamata ibn Almuxabiq yadullu calaa ana addibaaqa yutahiru juluuda almayta. Kan wuxuu ku tusinayaa harag oo dhan ma ahine, xoolaha birgafay haragooda ama maqaarkooda in uu daahirinayo magdeynta. Intaa waa ka soo yaro kooban yahay. Xadiidka saddexaad oo xadiidu Maymuuna yadullu calaa ana addibaaqa yutahiru jilda ashaati almayta. Neefka ariga oo baktiyey haraggiisa madgeynta inay daahirinayso. Wa mithla ashaati gayruha min alxayawaanaati alxalaali akluha. Idaa neefkan ariga waxaa loo qiyaasan karaa xoolahan kaloo cunitaankooda hilbahooda ay xalaasha yihiin, geela iyo looda iyo ariga iyo duurjoogta qaarkeedba. Nacam, warkiisa waa badan yahay, waxaan ka qabanaya meel hoos haddana. Wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fi tahaarati jildi almaytati bacda adaba. Halkaasay muhiimad nooga jirta. Culammada halkaasi way u kala aragti duwnaadeen. Haragga mar haddii la magdeeyo Xukunkiisu ma haragoo dhana mise waa haragga qaarkii oo qaarkiis maba daahirmo? Waa sidee? Nacam, goormay iskhilaafeen? Ida kaanat almaytatu طaahiratun fi alxayaa, fadahaba alimaamu Axmed fi lmashhuuri min madhabihi ila ana jilda almaytati laa yutahar, laa yathuru aslan. Imaam Axmed wuxuu leeyahay sideedaba neef baktiyey oo birgafay haraggiisa maba daahirmo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal xadiid la daciifiyey oo daciif lagu sheego, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cukaym la yidhaahdo ayuuna u cuskaday. Wuxuu leeyahay haragga marba haddii uu neefkiisa birgafay u baktiyey ma daahirmo, si looga manfacadsan karaayo ma laha. Xadiidka shaarix inta waa ku sheegaya, laakiin maadaama xadiidka uu daciif yahay halkaasuu u cuskaday. Wadahaba ala'imatu الثلاثة إلى أنه يطهر من الجلود ما كان حيوانه طاهرا في حال الحياة ولو كان ميتة. Saddexda imaam oo kale, a'immatu lmuslimiin way fara badan yihiin, laakiin ereygan imaam hebel waa oo madhab waxaa ku caanbaxay raggan afarta ah. Imaam Axmed warkiisa waan aragnay oo isaga wuxuu leeyahay maqaar bakti maba hataa maba daahirmo walow hala madgeeye. A'immada kaleoo saddexda ah, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, iyaga waxay qabaan xoolahan haddii la gowraco xalaasha ah, hilbahooda ay xalaasha yihiin, baktiba ha noqdee maqaarkooda waa daahiroobaya madgeynta. Annahu yathuru min aljuluudi maa kaana xayawaanuhu taahiran fii xaali alxayaat, wixii nolosha xalaal ku ahaa bakhtigiisana madgeyntuu ku xalaaloobayaa. Nacam, fuqahada shaaficiyada waxaanay tiina soo gaartay anaga tan ahayd oonan maqli jiray. Qaala fi lmuqni ruwiya kadalik, adugu niman oo xanaabilada ena taas ayay ku raaceen. Waqad warada fi tahaarati aljildi bidimaaqi 15 xadiiثa minha xadiiث albaab, waajaaba man yarawna tahaaratahu can Cabdillahi bni Cukaym ka soco. Calaa kullin, muhimadda xadiidka laga fahmi karo haddii aan ku noqonno xadiidkii Cabdullaahi ibni Cabbaas oo yeedhay harag kasta oo la midgeeyey waa daahiroobayaa, waxaan ku qaydaynaa harag kasta oo asalkiisa xalaal ahaa, harag kasta oo asalkiisa xalaal ahaa oo birgafid ku baktiyey weeye waxa madgeynta ama magdeynta ay xalaalinayso oo daahir ka dhigayso. Warar kalena waa jiraan oo fara badan. Amaa wixii asalkoodaba aan xalaal ahayn, sida dhurwaaga iyo libaaxa iyo shabeelka iyo wixii la mid ah, haddii la gowrac ma la cuni lahaa? Wixii asalkoodaba aan xalaal ahayn haragoodana sidiisaba caynihiisa am nijaase ah marna ma daahiroobayo. Waay kuwaan madgeynta ay daahirisay asalkooda hore cayntooda hore nijaase mahayn, asalkooda hore daahiro ahaa. Marka doodooda intaa ayaan ugu baxaynaa. Nacam, maxaa ku xiga? Xadiid Abi Thaclaba miya? Nacam. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل كتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها، فاغسلوها وكلوا فيها. الحديث متفق عليه. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Thaclaba Khushani waa qoomka uu ka dhashay, reer Khushan ama waa magaal. Ninka la yidhaahdo Sancaani fii Subul Asalaam wuxuu ku magacaabay Jurhum ibnu Naashib.
Jurhum ibnu Naashib oo ba'ah ayuu Sancaani ku magacaabay. Nawawina wuxuu ku magacaabay, inaad xusuusan tihiin baan jeclahay, fii xadiidi alarbaciin, kitaabkiisa Arbaciina Nawawiya loo yaqaano, xadiid buu ka wariyey, xadiidka 30aad. Halkaas isaga wuxuu ku magacaabay Jurthuum ibnu Naashir oo ra ah. Meesha Sancaani Jurhum uu ku magacaabay, Nawawi Jurthuum buu ku magacaabay. Meesha Sancaani Naashib uu yiri, Naashir, Naashib uu yiri, ba ka dhigay, Nawawina Naashir oo ra uu ka dhigay. Taxqiiqiis kolley waxaa looga noqonayaa un kutubtii taariikh asaxaaba ka hadashay, sidii Alisaabe iyo Usdulqaabe iyo kutubtaas. Wuxuu leeyahay Abu Thaclaba: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innaa anagu biardi qowmin, qolo dhulkooda ayaan ku sugnaanaa, qowmkaasoo ahli kitaabin ah, qowm reer kitaab ah, ahlu kitaab ah, yahuud iyo nasaare ka ay noqotaba ayaan dhulkooda joognaa. Afa na'kulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunnaa oo ma noo bannaan tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam: laa ta'kuluu fiiha, ha ku cuninuu yidhi weelashooda, ilaa an laa tajiduu, inaadan helayn mooye, hayrahaa, wax kale. Gebigooda weelashooda ha adeegsanina inaad wax kaleba waydaan mooye. Haddaadse wax kale waydaan, faqsiluuhaa, dhaqa oo iska dhaqa, wa kuluu fiiha, markaa wax ku cuna. Nacam, weelasha ahlu kitaabka laykuwii xadiiska hore waxaan soo ogaanay saddexdii xadiisyada isku lamaanayd, axkaamu aljild, haragga xukunkiisaan soo ogaanay. Waxa laga hadlayana waa harag uusan hilibkiisa xalaal ahayn. Neefka caadiga loo gowracday oo hilibkiisa la cunayo xalaasha ka haraggiisa hilibkuu la xukun yahay. Xataa haddaad rabtid jarjaro, iska karso, iska cun, wax dhibaato ma laha. Harag waa la cuni jiray sooma? Marka kaa hilibku qayb ka mida weeye, warba ma lahayn isagoon la madgaynin. Haddaadan markaas xoogaa shiirtii urugta aan uga didaynin, isagoon la madgaynin, isoo qoyan, isoo qalalanaad ku tukanaysaa, dhibaato ma laha, wax nijaaso oo kor saaraan haddaynan jirin. Waxa laga hadlaya waxaa weeye marka haragga oon hilibkiisa xalaal ahayn oon la cuni karayn. Kaas waxaan nidhi wixii asalkooda xaraam u ahaa haraggoodana ma xalaaloobo, ma daahiroobayo. Wixii asalkooda xalaal ahaa bergefitaan ku baktiyey, haraggooda madgeynta u bir ah ayadaa daahirinaysa. Intaasaan uga baxnay. Xadiidkana Abu Thaclaba wuxuu uga warramayaa gaalo weelasheeda ma adeegsan karnaa, wax ma ku cuni karnaa? Nacam, weliba kuwii uga roonayo ka soo qabtay ahlu kitaab waaye, qaarkood weelashooda khamradaas ay iskaga cabaan oo doofaarka ay ku karsadaan. Marka waxaa laga yaabaa kii xataa ku karsadeen inaynba dhaqinoo saa u tirtiraan, xataa inay tirtirin iska dhigaan, oo galaasihii khamrada ku shubteen markaad tiraahdo galaas biyo ku cabaan rabaa, ay sidoodii kuga dhiibaana dhici karaysa. Idan muslimka mar waliba waa inuu ahaado calaa xidar, inuu dignoontaanaado way oo dareenaado. Saxaabigan marka wixii aan samayn lahaynoo rasuulka noo weydiiyey oo cilmiga nooga keenay, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi rasuulkii alla, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innaa anagu biardi qowmin, ba'da waa darafia, ay fii ardi qowmin, qola ahli kitaabin ah, ahli kitaab qowmin ay bedel ka tahay, Sifana way u noqon karaysaa qole ahlu kitaaba, yuhuud iyo nasaare kii u ahaadaba, dhulkoodaan ku sugnaanaa. Ee afa na'kulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa oo cunto ma ku cuni karaynaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: laa ta'kuluu fiiha. U fiirso, laa keliya ma dhihin, maya kaligeed kuma ekaan, u kaamile hadalka. Wuxuu yidhi: laa ta'kuluu, ha ku cunina, fiihaa, weelasha dhexdooda waxba ha ku cunina. Maanta xaajiskii muslimi gaal u dhexaysidiisaba waa la qaadayba. Dadka ninkii maanta magac diineed ku kala sheego muslim gaal waa yidhaha, dembiila waa la dhahaa. Waddamada reer galbeedka muslim iyo gaalaba waa yaabeen ma dhihi karaysid. Markiiba maxkamada lagu soo istaajinaya, lagu leeyahay dadka diin ku qaybisay. Waxaad dhihi kartaa on Muslim and non Muslims, laakiin gaal waddada bacaydaa lagu leeyahay. Nacam, calaa kullin rasuulka marka wuxuu ku yidhi: laa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina, ilaa hal sababood unaad ugu cuni karaysaan, ilaa anlaa tajiduu, inaadan helin mooye, hayrahaa, waxaan ayada ahayn oo ina ah, hayrahaa min alinaa, hayrkeed oo weel aba inaadan helaynin mooye waxa ku cunina. Waa cuntada weel la'aan lama cuni karayo, ciidda lama dhigan karo, gacmahana laguma wada haysan karo. Inaad weel kaleba maysaan mooye ha ku cunina. Haddaan weynana faqsiluuhaa, dhaqa oo iska dhaqa, wa kuluu, ku cuna way, fiihaa, markaasi ku cuna. Xataa haddii aadan markaas adigu najaaso uga jeedin wey. Haddaad najaaso uga jeedo hortaadaba khamradii ay ku shubteen ay ku cabeen ama hilba doofaar ay ku karseen inaad u jeedo, kaas wax bannaanka yaalla way, badheere way. Nacam, idan weel gaalna waa kaas, xukunkeeda waa lagu sheegay. Haddaad ka fursan karaysid isaga fogow, haddaad ka fursan weydid waad ku qasbanaatidna iska dhaq way, haddaad biyo helaysid wey. Haddii biyo la waaye, adaruuraatu tubiixu almaxduuraat walaakinaha tuqadaru biqadrihaa, qiyaasteeda. Ma aha in lagu sii laga fidsado oo waxaan daruura ka jirtaa keliya lasii yidhaahda ma ahin. Nacam, xadiidkan ko kale la macno ahaa hore aan raacsanno. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضؤوا من مزادة امرأة مشركة، متفق عليه في حديث طويل. Cimraan ibn Xuseyn alla ka raadi noqdo wuxuu wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, iyo wa asxaabahu, iyo saxaabadiisuba, tawada'uu, ay ku wesaysteen, min masaadi imra'a, haweeney weelkeeda, qirbadkeeda ama sibraarkeeda, haweenaydaasoo mushrikatina, gaale kuwii ugu xumaa way, mushrika, sanam caabud. Nacam, masaado waxaa la yidhaahdaa weelka biyaha lagu qaato, sahayda biyaha lagu sahaysado. Soo biyaha lama shawsado safar markii loo baxayo, weelka biyaha lagu shawsado ayaa masaado la yidhaahdaa. Adiga ama qirbad ka dhigo ama maahe sibraar, waa bahal surmadeennii oo kale ahoo laga sameeyo harag, Soomaalida badankeeda taqaano. Nacam, noocyo badanaa loo sameeyaa. Kuwa geeda haragooda laga tolana waa jiraan, kuwa hargaha xoolaha laga sameeyana waa jiraan, kuwa geedaha laga qortaana waa jiraan. Adag waa weel un biyo lagu shawsado, sahay loo qaato. Marka haweenaydaas masaado ay biyo ku wadato, min masaad way saadaa loo qaataa wey, biyo shawsi.
Xadiidkan wuu dheeraa, saxiixeynku ku jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa safar dheeroo jihaad ayay ku jireen. Biyaa dad ka go'ay, waa la oomay. Haddeen soo koobno, rag buu diray saxaabada ka mid oo yidhi, war biyo noo doona. Raggii way baxeen, ragguu Cali ku jiray ahaayeen. Say u wareegayeen ayaa haweenay rakuub saaran oo laba weel oo biyo shawsina u saaran yihiin bartan ka fadhido ayay arkeen. Waa istaajiyeen, waxay dhaheen, ayna almaa, biyo awe? Waxay tiri, biyo waxaa igu dambaysay shalay xilligan oo kale. Macnaa meeshaan biyaha ka keensaday shalay xilligan oo kale aan ka soo tagay wey, ilaa intaa waa soo socday. Markii ay soo kaxeeyeen haweenaydii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo meel degan ay u keeneen. Warkii baa la ogaada loo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in midood la soo furo, labadii sibraar ama labadii qirbadood midkood in la soo furo. Kadibna markii loo keenay biyo yar uu qaaday, afku uga shubay. Mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way fara badnaayeen, intan ka naqan annaga aad baa u yar tahay. Cunno biyo bato, fariiska burqaday iyo cunno badatay iyo way fara badnaayeen. Tana midooda ahayd. Bas weelkii yaraa qarbadka ahaa ama sibraarku ahaa, markii uu biyihii isagoo afku uga shubay kabacdi, wuxuu yidhi, haye, ka waraaba oo waraabsada. Biyihii raggii oo dhan cabeen, xoolihii waxay wateen oo dhanna ka waraabsadeen. Weelkii oo sidiisii ah oon waxba dhineenna haweenaydii waa la dhaqaaqtay. Wixii ay marka sahay haysteen oo yari ahayn waa isugu dareen, iyadoo biyaheediina sidii u yihiin, sahay dheeraad ana la siiyey ayay tagtay, weelkeedan waxban ka dhineen. Marka ahlu siira waxaa sheegaan haweeneydaas marka dambe inay ciddoodii tagtay oo ay warkii warrantay oo ay soo muslintay ayay sheegaan. Allahu aclam, hadda xaqiiqadeeda ma hayo. Wacalaa kullin, marka xadiidka dheer uu sheegay waa ka maxalu shaahidka waxa weeye, waxay ku weesaysteen biyo naagaal ee weelkeeda ku jiro. Najaas may ku weesaysan lahaayeen? Najaas may ku weesaysan lahaayeen? Idan biyahan daahir wey. Ku weesaysigooda muxuu daliil u yahay? Biyaha inay daahir yihiin, ay najaas ahayn. Oo xagga weelashii waa nagala reebaye. Tanna weliba mushrikad wey, kuwaas ahli kitaab ayba ahaayeene. Tanna weelkooda rasuulkii laftiisaaba ku weesaystay, bal ka warram weelkeedii. Nacam, wuxuu leeyahay sheekha maa yu'khadu min alxadiid markuu ka hadlayay, jawaazu isticmaali jildi almaytati bacda adabqi xataa fi lmaa'icaati. Waxa weelka ku jira biyaha uga jiraan waa maxmaseedadeeda, waa maqaar la magdeeyey. Bahalkan sibraarka Soomaalida tirahdaba waa sidaas, waa maqaar la madgeeyey. Horta waxaa laga fahmayaa weelkan maqaarka oy biyaha uga jiraan oo la madgeeyey in isdaahiroobay oy madgeyntii daahiraysay. Fawudu'uhu sala allahu calayhi wasalam min maa'i almasaadati iqraarun lilisticmaali wa ridan bihi. Weesaystii oo rasuulka ku weesaystay, wuxuu yidhi waa qiritaan oo rasuulka qirayo biyahan inay daahir yihiin, ku weesaysigoodana uu ku raali noqday oo ku qancay. Labaad, ana almaaa aladii fii jildi almaytati almadbuuqi tahuurun. Ka soco. Almaytatu hiya maa maata xatfan fii. Ka soco. Awaani alkufaari almajhuuli xaaluha daahira. Wuxuu leeyahay gaalada weelashooda haddiin xogtooda la ogeyn waa iska daahir, lianna alasla altahaara. Maxaa yeele haweenaydan weelkan ay biyaha uga jiraan asalkiisu waa weel daahira, madgeyntaa daahirisay, waa u daahir. Marka ilaan ku ogaano wax nijaaso ahoo taabtay ama ku dhacay, maxaan ku xukminaynaa? Asalkii. Falaa tazuulu bishaki fii nijaasatiha min isticmaalihim laha. Laakiin mar waliba maxaa ku yaala? Taxadir. Waxaad iska dhaqi karaysid iska dhaq.
Ama nijaasatu lkufaari fii qowlihi tacaala kabid inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, wuxuu leeyahy taasi waa nijaasa macnawi ah, maahina nijaasa maadi ah oo xisi ah ma ahin. Wacalaa kullin, weelka haddii uusan ahayn weel wax ay ku karsadaan, hilbaha baktiga iyo kuwa doofaarka iyo kuwa ay ku karsan karaan hadduusan ahayn, oo weel sidiisa caadi u yahay, asalkiisa taahiro ah, wuxuu leeyahay tahaaradiisa lagu xukminaya. Laakiin weelasha ay ka suura gelayso ama dadka looga dareen qabaayo inay waxaas ku sameeyaan, weelashooda waa laga haddii laga maarmo waa la isaga tegayaa, haddii laga maarmi waayana waa la iska dhaqaya. Intaas uga baxay baabkan. Waxaa igu jira hal xadiidoo gaaban. Ma haysataan xadiidka? Xadiid Anas. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب. شعبي مو إذن قري شيكو كردقي مكان الشعب سلسلة من فضة، أخرجه البخاري. نعم. Anas bn Malik waan soo marnay, Anas ninkuu yahay waan ogaanay, Allah ka raadi noqdeen. Wuxuu leeyahay ana qadxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, koobkii rasuulka, naam, koobkii rasuulka ayaa inkasara, jabay, wuu dilaacay wey. Qadxiga kalaaskaa la yidhaahdaa. Fatakhada, wuxuu ka samaystay rasuulka, wuxuu ku sameeyey makaana ashacbi aw ashicbi, dilaacii halkiisa, silsilatan oo min fida. Halkii dilaacday wuxuu ku tolay ama ku qodbay silsilad oo fida ka samaysan. Fida maxaanu soo hore ku soo marnay? Inaan wax lagu cunin waxna lagu cabin. Ruuxii wax ku cabbaana uu la mid yahay ruux naar cabayo, saasaan hore u soo marnay. Maxaa keenay? Isticmaalkeeda ama adeegsigeeda ma bannaana. Intana rasuulka calayhi salaatu wasalaam galaaskiisii dilaacay silsilad ayada uu ku qodbay. Marka wuxuu ku tusinaya xadiidkan waxaa fidada layska reebay wixii yasiir ahoo yar oo lama horaan noqdo in la adeegsan karayo. Wuxuu leeyahy maadaama ana alasla fi isticmaali aldahabi walfidati huwa altaxriim kama jaءa fi الnasayn almutaqadimayn waamhaalihima, fainama ubiixa minhuma yataqayadu bimawridi الnasi. Intiis naska sheegay unbaa loogu ekaanaya, lama ballaarsanayo leeyahay oo lagu mutawasucayo. Labaad, jawaazu islaaxi alinaa'i almunkasiri binadbihi kada. Inta waxaa laga faa'iidaysanaya oo kale weelkii kaa jabaay ama kaa dilaacay inay bannaan tahay in la hagaajisto. Haddii uu dalool yahayna daloolkiisii la buuxiyo la cubo, haddii uu dilaac yahayna dilaaciisii la talo ayaa laga fahmi karaa buu leeyahay. Waa latiif, waxaa lagu sari waa silsila latiifa yaro dhuuban cinda alxaajati ila alislaaxi inaa'i kada, waa haddii loo baahdo. Alxaajatu huna laysa macnaahu, nacam, baahida halkani macnaheeda ma uu leeyahay in wax kale la waaye. Haddiid wax kale waayidiin ma ahay, iyadoo wax kale xataa la heli karayo inay wax yar laga adeegsan karo oo danta lagu buuxsan karo, weelkaa lagu qodban karo ayaa xadiidkan laga fahmi karaa buu leeyahay. Naam, ana qadxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam inkasara, wuu jabay. Jabkani wuxuu ku jeedaa waa dilaac, kalaas ayaa dilaacay. Faittakhada makaana ashacbi, rasuulka wuxuu ku sameeyey buu yidhi halkii dallaacday rasuulkaa sameeyey. Anas uu dhahay ninka sameeyey waa asaga Anas, laakiin ogolaasho rasuulu ku sameeyey. Maadaama ogolaasho rasuulba lagu sameeyey, samayntii iyuu u tiiriyey isaga rasuulka.
Laakiin ficilka ninka qabtay oo sameeyey waa Anas laftiisa. Faittakhada makaana ashacbi, wuxuu ka dhigay buu yidhi silsilatan ayuu ku sameeyey oo min fidatin ka kooban. Idan wixii fido ahoo yar oo yasiir ah inta sharciga ka baneeyey wuxuu leeyay iyadoo aan la ballaarsanaynin ayaa ka bannaan in loo adeegsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.